Raxmaan raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxa ugu jira afhayeenkii jabhaddii Sancaani. Hadda waxa uu ku sugan yahay magaalada Balligubadle, xarunta gobolka Hawd. Afhayeen, waad nala soo xidhiidhay, bal maxaa soo kordhay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamayaa weriye. Marka hore xaaladdu kolley waa nabadgelyo sidaan la wada soconnaba. Sida xalayba aad baahisay, kolley xaalad baa jirta. Annagoo ah jabhaddii Sancaanitu, odayaasha beesha Arab iyo cuqaasheeda iyo waxgaradkeedu ay ka dhigeen hubka ay soo xareeyeen, si oo ballanqaadkii lala galay xukuumaddii wakhtigaa jirtay aanay waxba ka suurtogelin. Sida aan xoogaa ku haynana xukuumaddan cusub ee loo wareejiyeyna aanay halkii ka qaadin. Waxaan u sheegaynaa guud ahaan cidda ay qusaysay iyo odayaasha beesha Arab iyo cuqaasheeda iyo siyaasiyiinteedaba arrintaas inaanay ahayn wax qabata ragga jabhadda iyo wixii lagula ballamay iyo sida loo beeniyey. Waxaan ku sheegay kulli xaaladdu dee waa nabadgelya hadda, annagu cidna balaayo ugu baaqi mayno, laakiin wixii raggu ku heshiiyey aa wada ogeydeen oo halkiisii taagan ayaanu u sheegaynaa inaanu u caddayno ummadda. Marka waxyaabahaasoo kalena de waxyaaba aamin darrada iyo keenaya iyo amni darradaba. Sidaa awgeed markaa kolley saxafi waxaan ka codsan lahaa in aad baahiso warkaa, oo waan arkayay dad badanoo commentiga kusoo qoraya waxyaabo kala gedisan oo maaragtay waxyaabo kale, laakiin hawshaasi way jirtaa, sidii baanay u taagan tahay. Haddii aan hawshaa wax laga qabanna kolley dee waxay noqonaysaa in halkaa inay carqalada taallo. Marka waxaan kuu sheegayaa kolley hawshaasi waa sidaas, saasaanay u taagantay. Cidda keliya wax laga saarayana saaka waxa weeyaan waa ciddii gashay, haddii ay mas'uuliyiin tahay, haddii ay wada dhaqameed tahay iyo haddii ay waxgarad kala tahayba.
Laakiin afhayeen, xukuumaddii haddii muxuu ahaye idinla gashay heshiiska ee soo xaraysay iyo siyaasiyiintii deegaankiina ka soo jeeday, hadday noqoto beelaha Arab, arrintaasi ma waxaad leedahay dhinacoodii bay dhaliil ka jirtaa? Balse yaa idii xaqiijiyeen xukuumadda cusub lagu wareejiyey?
Kolley waxa weeyaan dee gogol baynu ku wada fadhinaa, waxbaynu uma kala qarsoona. Xubnihii annaga markaa inoo yimid mas'uuliyiinta tanna way ku jiraanuun, waxgaradkii iyo waayeelkii joogayna way joogaan. Marka kolley haddii ay wax jiraan oo waxaasi dee caddahay oo hawshaasi ay saa ku fushay, dee waynu arki lahayn. Waxay maraysaa muddo sanad barhkii ah, amba aan odhan karno 8 bilood baynu odhan karnaa. Marka hawshaasi inaanay halkeedii inaan cidigu tegin way sidii u taagan tahay baan kuu sheegayaa in weriye.
Waan gartay. Markaa gebagabadii muxuu haydee fariinta aad dirayso ee shacabka la wadaagayso iyo qorshihiina iyo arrimaha kale ku saabsan ilaa maalintii laydinkala diray ilaa imika, ma waxaad leedahay wax xidhiidho nalala soo sameeyey ma jirto?
Waa si wanaagsan. Haa, ma jirto haba yaraato wax xidhiidh hona lala soo sameeyey. Sidii annaga naloo kala diray hawshaa cidi u qaabishay ayuunbay u taagan tahay, wax ka dhaqaaqayna ma aragno. Kolley marka hawshaas waa sideedii, wax ka dhaqaaqayna ma jiraan.
Waan gartay. Fariintaad diraysaa maxay tahay markaa?
Kolley waxaan u sheegaynaa cid kastoo ay qusayso dee wixii amni darre iyo khalkhal keeni kara in laga hortago, wixii rag isku ogyahayna in la oofiyo. Marka arrintaasi way taagan tahay, khalkhal daraanay keeni kartaa. Waxaan leenahay sida u dhaqsaa badan wixii heshiiska ahaa ee lala galay iyo agreementkii aan wada gallay ha fula baanu leenahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa afhayeenkii jabhaddii Sancaani oo ku sugan magaalada Balligubadle, xarunta gobolka Hawd, oo hadda khadka si toosan nagula soo xidhiidhay, isla markaasina ka hadlayay xaaladihii ugu dambeeyey iyo arrimihii heshiiskii lala galay xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee jabhaddaasi lagu soo xareeyey, oo uu sheegay in lagu wareejiyey xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oon la dhaqangelin.